Tababar aqoon kororsi ah oo ay ka faa'iidaysteen qaar ka mid a beeraleyda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu kusii eegaya waryaheena Axmed Cumar Muunye.
Seminaarkan wacyigelinta oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Cunnada Adduunka ee markii magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano FAO oo kaashanaysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Kuliyadda Beeraha iyo Cilmiga Deegaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Aqoon iswadaarsigan ayaa waxaa loo qabtay beeraaley ka kala socotay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu socday muddo hal maalina, iyadoo ay ka qayb galeen xiritaanka seminaarkan mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Ummadda. Beeraleyda ayaa seminaarka waxaa lagu barayey sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey iyo khataraha ka dhalan karta, iyo sida looga hortagi karo masiibooyinka dabiiciga ah oo ka dhaca gobolada dalka, taas oo beeraleyda waxyaabo badan ay ka faa'iidaysteen. Hormuudka Kuliyadda Beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamed, ayaa sheegay in tani ay tahay bilow, islamarkaana sare loo sii qaadi doono seminaarada noocan oo kale ah.
Maanta waxaa weeye maalin wanaagsan oo la dagaalanka cunto xumida iyo la dagaalanka musiibooyinka aan uga hortagayno. Musiibooyinka midna xaggii gaajada iyo abaaraha, midda kalena fatahaadda iyo cudurrada. Waxaa weeye halkan ayaan uga hortagaynaa. Runtii farxad weyn ayay noo tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Hay-adda Cuntada Adduunka FAO oo iskaashaday, oo yacni waxay rabaan inay taabogeliyaan oo ay ka baxaan magaalada Muqdisho, in ay gaaraan gobollada, wax fiicanna ay ka qabtaan oo ka beddelan sidii markii hore loo noolaan jiray.
Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.